Waad ku mahadsantihiin sida fiican inoo soo dhaweyseen, aad baan niiga mahad.
Kani waa deegaanka Laambarwaaqo ee ka tirsan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana maanta xadhigga laga jaray xarunta calafka xoolaha ee deegaanka Laambarwaaqo ee ka tirsan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cumar Shucayb iyo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya hay'adda FAO, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdikhadar Cige. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay'adaha ee gobolka Gabiley mudan iyo sharaf kale ayaa goobjoogka munaasabaddan maanta xadhigga laga jarayay xarunta calafka xoolaha oo ka mid ah 10 goobood oo gobolka oo laga hirgelinayo mashruuca Sira ee xarunta calafka xoolaha ee gobolka Gabiley. Mashruucani oo qayb weyn ka qaadan doona ka hortagga abaaraha iyo sidoo kale kaydinta calafka xoolaha. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Annagoo ah beeshii Laambarwaaqo, mahadnaq hay'adda FAO mashruuca ay noo dhistay iyo guriga ay noo dhistay aad baan ugu mahadnaqanaa. Wafdiga xadhigga nooga sareena aad baan ugu mahadnaqanaa, wasiirku u horeeyo. Mashruuc iyagu hawl fiican ayaanu qabsananaa, ururaanu samaysanay.
Farxad weyn iyo ah in wejigii labaad amba goobtii labaad ee maanta si mashruuca calafka Siira goobuu ka socday 10kii goobood inaan si nabada ku furno, Ilaahay mahadii. Gobol ahaan marka la eegana afar degmo, toddoba degmo uu gobol ka koobayey, afar degmo ka socda tuulooyinka 10ka tuulo. Sidaa kale caalamiga amba kuwa kale Qaramada Midoobay ka fuleeyeen, wuxuu ka mid yahay hay'adaha mashaariicda sida xooggan amba maashgareynaya ujeedada deegaanka uuna u ah mid waxtarada.
Qaranka uu ugu horreeya wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu, maanta waad naga haysaan wixii aadna weydiin jirteen inta badan, aadna odhan jirteen waxaad nagu maaweelinaysaan waa maxay. Reer Laambarwaaqo waxaan leeyahay waa inaad ku fara adagtaan oonad kana shaqaysaan meeshaasoo shaqaynaysaan laydinka helaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa soo dhoweyntaa ballaaran aad runtii waftigiina ku qaabisheen, taasoo aad garanaysaan waxtarka ay goobtani leedahay iyo sida ay xukuumaddu heegan idinku tahayba. Intaa haddaan ka imaado, runtii hay'adda iyo wasaaraddaba waxaan uga mahadnaqanaa dhismahan laga hirgeliyey deegaankan, iyadoo ah deegaankii maamul ahaan anagu aanu maamulanay. Runtii oo waxqabad weyn oo marka deegaankan iyo gobolkanba la eego ku habboon, maadaama ay beerista iyo dhaqidda xoolahaba oo runtii deegaankeennu aad ugu wacan yahay.
Very pleased with also what I've seen today. I've seen one of the fodder machine that is actually was produced locally, and I think this is really the spirit of this project, is to make sure that this facility continues to expand, but also that in the future, in the near future, other facilities without necessarily directly some support will also be able to be established, especially on the machinery side. So that's really, really, really encouraging.
Koowaad wuxuu u mahadnaqay madaxda kala duwan ee qaranka ee halkan joogta, heer gobol iyo heer qaran. Waxaa jira meelo fara badan oo goobo sidan oo kale ah oo laga dhisay degmada gobolka. Mid hore waanu xarig jarnay, tanna waa tii labaad, sideed kalena way dambeeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in wada shaqayn fiican ay FAO la leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo heer gobol labadaba. Sidoo kale wuxuu sheegay in mishiinka halkan calafka process garaynaya uu yahay mishiin aan lagu samayn China, uu yahay mishiin lagu sameeyey Somaliland oo weliba dadka reer Gabiley ay sameeyeen.
Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan inaynu calafkii xoolaha oo la isku dardaray, waa caleenteennii weeyi oo inta lagu daray la nafaqeeyey, aynu dabeeto la ridqayo si looga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay daba Laambarwaaqo dee inaga wayna loo sameeyey waxaan mashruucan wayna loo qabtay, laakiinse ciddii ka faa'iidaysanaysa waa inaga inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Haddii laakiinse maanta ay halkaasi ku xidhanto oo inaan hawshii dee inagu aynaan qabsan, dee saasay iska hanaysaa. Waxaa laakiinse loo baahan yahay inaynu dhammaanteen aynu ka faa'iidaysano loo baahan yahay. Waxaan ugu boorinayaa inaynu gacanteennu wax kula soo baxno. Waynu fadhiisannay, aynu fadhiga ka kacno.
Amba mashruucan aad arkaysaan, waxaan u malaynayaa intii aan anigu xukuumadda joogay waa mashruucii labaad ee laga furo gobolkan Gabiley. Ujeeddada mashruucan waxa weeye inaynu xoolaheenna markaynu caws aynu beerano, caleentii aanay caleentii naga xumaan ee mashiinadii lagu ridqayey iyo kaydintii iyo nafaqayntiiba inaynu inagu halkan kala soo baxno, aynu xoolaheenna kayd u dhigno. Ujeeddada labaad uu leeyahay waxa weeye inay dadka wax kaga noqdaan oo dadkii xoola dhaqatada ahaa iyo beeraleyda ahaa markay calafkii beertaan ay ridqaan, wixii xoolahooda dheeraad ka noqda inay iibiyaan oo lacag uga soo hoyato. Marka runtii annagoo uga mahad celinaynaa hay'adda FAO oo runtii mashruucan iyadu fulisay iyo hay-adda Swiiska ah ee dhaqaalaha bixisay iyadu. Mashruucan inta badan halkan gobolka Gabiley waxaa ka jiraan malin ilaa 10 goobood baa laga sameeyey.